Sharaf weyn ayay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno innagoo wadnaa howlo wakhti badan hadda soo socday oo ah bandhigga waxqabadka iyo isla xisaabtanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne fara badan ayaa had iyo jeer mugdi ka gashaa maxay xukuumaddu qabatay ama maxay qabatay dowladdii la doortay ama madaxweynihii la doortay. Waxaanu dadka u ballan qaadnay annagoo isku dhan haddaanu nahay xukuumadda inaannu dadka si daah furan aanu ula wadaagno waxaa xukuumaddu qabatay. Qayb kasta iyo hay'ad kasta oo madax bannaan iyo wasaarad kasta qaybo fara badanina waa idin soo mareen, kuwana waa idin soo mari doonaan. Dadweynuhu waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan waxa xukuumaddii ay doorteen u qabatay si daah furan. Xukuumaddu dabcan waxay hayso waa wax la wada og yahay, waa bajad iyo waxyaalo yaryar oo hay'aduhu bixiyaan. Wasiiradu mid kastaa qayb buu mas'uul ka yahay, ama madaxda qaranka ee wasaaraddaa joogtaa qayb bay ka tahay mas'uul. Qaybtaa ayaa si hufan uu wasiirka iyo madaxda kale ee sare ee la shaqaysaana ay si hufan u soo gudbinayaan waxa ay dadka u qabteen. Ummaddana dadka reer Somaliland ee danaynaya inay su'aalaha weydiiyaanna madaxda saasay su'aalaha ku weydiinayaan. Waxaayna la joogaa runtii wasaarad aada u ballaadhan oo muhiim u ah dadka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaynu nahay dal curdina oo raba inuu rogo taayirka sharciyadda iyo qaabka waxaan la yidhaahdo ku dhaqanka shuruucda dalka. Marka wasaaraddani waa u muhiim qaranka, waa u muhiim. Waxaana runtii hadda loo golaha wasiirada marar badan lagu soo celceliyey inay ahayd wasaaraddani ay shaqo aada u ballaadhan qabatay. Hadalkaygu waa furitaan. Waxaan soo dhoweynayaa wasaaradda golayaasha, wasaaradda dastuurka iyo golayaasha qaranka oo runtii uu fadhiyaan madaxdoodii, hadday tahay wasiirkii wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan, agaasimihii guud ee wasaaradda, guddoomiyihii dib u habaynta shuruucda dalka, agaasimayaashii waaxyaha oo dhan. Waxaan kaloo la taliyayaashii sharciyada ee wasaaradda. Waxaa kaloo fadhiya isna martida ka mida wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo dhowaan ku soo biiray xukuumadda. Waxaanuna isleenahay number 9 buu qaadan doonaa xukuumadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin kala bixi doonaa, waxaa hoggaamin doona weriyaha. Sidaa uu weriyuhu sheegay, qofku hal su'aal buu xaq u leeyahay oo ku saabsan mas'uuliyadda wasaaradda. Haddaad aada weydiiso waxyaala ku saabsan wasaaradda maaliyadda ama sharci ku saabsan ama bajad ku saabsan, dee wasiirku kaagama jawaabayo, waxaa kaa qabanaya weriyaha. Laakiin shaqadiisa waa inaad garataa, waa golayaasha qaranka iyo dastuurka iyo sharciyada dalka oo dhan. Haddaad jeceshihiin ciddii rabta in sharci la habeeyo, waa su'aalaha ama sharciyada la sameeyo ama sharciyada wax laga bedelo ama sharciyada la dhammaystiro, waxyaalaha ay wasaaraddani u abuuran tahay u joogto wey. Markaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin kala baxayaa idinkiiyo wasaaradda waxqabadkii xukuumadda ayay wasaaraddu maanta idiin soo gudbin doontaa. Waxaa ku xigi doonta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa Arbacada soo socota iyana soo fadhiisan doonta. Aad baan idiin salaamayaa, meel kastaad naga daawanaysaan, guul baan idiin rajaynaya.